Kulan wacan wanaagsan kheyrta wadan la xirtahay. Halkan waa barta YouTube-kan kulan marba nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa dowladda Eritrea oo jawaab kulul siisay wasiirka warfaafinta oo hadlay ayaan rabnaa inaan markaas falanqeyno. Aad ayaan arrintaas u dhexgeli doonaa. Xaaladaha Eritrea iyo Ethiopia maxaa soo kordhiyey? Yaa dabada uga jiro bomboninaya? Waa soo qaadan doonaa. Dagaalka Somaliland ee sii Khaatumo xaggee maraya? Calmisgaad ma lagu kala baxay? Iyo dowladda Soomaaliya xaaladeeda intay maraysa? Madaxweynaha oo maalintii afraad jiidaha hore dagaal ku hooyanayo iyo duqeyntii Jilib iyo Ceelbuur ayadana waa soo qaadan doonaa. Barnaamij sheergareeya malfa gaarsiiye. Waxaa barnaamijka kula sugan saaxiibka Fargod. Fargod oo barnaamij kusoo dhawow. Arrinta way kala daran tahay. Waxaan ku hormaraynaa wasiirka warfaafinta ee dalka Eritrea oo jawaab kulul siiyey Abiy Axmed. Muxuu bal ka hadlay? Muxuuse yidhahday wasiirkaasi?
Gori, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa guud ahaanba bulshaweynta Soomaaliyeed. Wasiirka warfaafinta ee dalka Eritrea wuxuu tacqiibinayey ama uu u jawaabayey khudbaddii uu baarlamaanka ka horjeediyey ra-iisul wasaaraha dalkaasi Ethiopia Abiy Axmed. Waxaa la yidhi laba dheri kariyo mid unbaa buri baa la yidhi. Abiy Axmed laba barnaamij oon isqabanaynin ayuu meesha saaraya. Wuxuu leeyahay annagu duulimaad kuma nihin buuri, annagu duulimaad kuma nihin. Haddii abahay kuusama ogol yahay, Eritrea duulimaad kuma nihin, dagaal lama doonayno. Dhanka kalena wuxuu leeyahay istaraatiiji bay noo tahay inaan tagno Red Sea-da. Haddaba waa yahay qarniga 21aad ee adduunka isku dhammaaday ee wax walbaba ma garanaysa ama qolo walbaba meesheeda xidhatay ayay Etoobiya waxay ku qarweysaa Red Sea-da baanu tegaynaa, wadamada baddale baanu ku biiraynaa. Qorshahaasi waa qorshaha uu sida weyn uga hadlayay marka wasiirka warfaafinta ee dalkaasi Eritrea. Wuxuu sheegay in Eritrea ay, maxaan ku dhahay, albaabada jahanama inay gargaraacayso ku tilmaamay. Albaabadii jahanama inay gargaraacayso ayuu sheegay. Wuxuu yidhi qarniga 21aad suuragal ma aha, dee suuragal ma aha, waana runtii suuragal ma aha inay Etoobiya ku riyooto bad baanu tagaynaa, waana qorshe Oromo oo salfudayda wey. Etoobiya hadday 120 milyan baa sheegtay, kuwo 300 oo malyan ah oon bada lahayn baa jirto wadamada badale ka isticmaalo si commercial oo ganacsi ah u isticmaala. Etoobiya meel wax kala soo degto iyo ganacsi male ee bad iyadu waxay rabtaa ciidamadeeda militariga iyo qorshaheeda ay ka hirgelisay rabtaa. Midaana ma suuragelayso yidhi. Waxaa ka xigta buuri dhimbiro iyo in ma garanaysaa meesha laisku fara saaro. Si adag buu horta ugu jawaabay.
Aad iyo aad.
Abiye marka laba xaalo isku garab wadaa, labada xaalana isma qabanayso. Wuxuu leeyahay Eritrea iyo wadamada Red Sea-da leh waxba uma dhibayno, istaraatiijiyad waxay noo tahay Red Sea-da inaan tagno, qorshaha budhubadha waxaasu wadaa. Dhanka kalena wuxuu leeyahay anagu dagaal kuma qaadayno Eritrea oo wax dagaal ma doonayno. Waa barnaamijka inta badan Oromada dhalanteedkeeda ay kusoo celceliyaan wey. Ummadda Soomaaliyeed oo burbursaneed 30 sano ayaad mooda iyagu inay laabqabowsi iyo huuhin ku jiraane. Etoobiya laabqabowsi kuma jirto. Etoobiyana sideedaba dhimbilo unbay taqaanaa. Etoobiya markay ku dharbaaxdo inaad shanta sacabka inaad u kala fiiso aad inta ilaa ku dhufato mooyaane, hinhin iyo daris wanaag iyo ceecitoona ma taqaano. Isku soo duduub, wasiirka warfaafinta hadalkiisa waxaa laga dheehanayay inay u diyaargaroobeen Etoobiya. Etoobiya hadday Red Sea ku riyootana in la kala diri Etoobiya oo ay noqonayso dowlado yaryar oo kusoo biiray gebi ahaanba Geeska Africa.
Faragod, waa mahadsan tahay. Ninkan wasiirka warfaafinta wuxuu leeyahay dhimbiladab ay ku ceeraysaa dowladda Etoobiya, jahanamay raadsanaysaa. Horta arrintaas dadka la yaab ayaa ku noqonaysaa, maadaama dee Abiy Axmed uu ku celcelinayo bad Red Sea-ga, qorshaha uu ka leeyahayna ay tahay inuu ku biiro howlgalka Xuutiyiinta Yeman lagula dagaalamayo. Howlgalkaas waa bilowday, Maraykanka hormuud ah, wadamo badana laga rabay. Itoobiyana waxay iska dhadhicisa howlgalkaas inay dhaqaalo badan ka samayso, islamarkaana badda ay ku biirto. Muhiimadda halkaas dadku inay fahmaan oo markaas qorshaha ay Etoobiya u ordeyso waa halkaas. Waan ka gudbaynaa. Dowladda Etoobiya iyo Eritrea dagaalkooda wadamo badana gadaal ka horanaya. Sida la sheegay, wadamada Khaliijka Eritrea gadaal ka riixayaan. Wadamada kale ee maxaa la yihahdaa oo ay kamid tahay Imaaraadka marka laga reebo, inta kale isku dhinac waa Imaaraadka iyo qolooyinka kale ee la socdana waxay gadaal ka riixayaan oo Faransiisku ka mid yahay dowladda Etoobiya. Marka qolo walba danteeda meesha ka dhex aragtaa. Dagaalna in laga ridaa la rabaa oo dagaalka hadda Yurub ka socdo in loo soo wareejiyaa la rabaa Africa. Marka see kula tahay dowladahaas dabada ka riixaya?
Wallahi dowladahan horta danay kala yihiin oo Faransiiska kow ka ah. Haddii behi kuusumogoliyo, Itoobiyana waxa weeyaan waa meeshaan rabay ulma laigu dhuftay wey, meeshii aan rabay ulma la igu dhuftay wey. Marka waxaa la rabaa Baabulmandab iyo Red Sea-da iyo aaggan isku fadhigan in canshuur fara badan laga qaado maraakiibta maraysa, oo wadamadii lahaadna la afduubo oo la qabsado, oo dhagaha wax laga garaaciyo, wax siyaasad ahaan lagu garaaca laga dhigo, oo khayraadkooda laga baxo, lala baxo, oo halkaasi checkpoint intii la dhigto maraakiibta laga qaado malaayiin dollar oo Etoobiya ku faqri baxdo. Halkaa ay ma garanaysa haddii bay kuu sabogeli shidaalkan ay ka dhoofsato. Oromadu wax badan bay isku dhufsatay, laakiin ma suuragelayso. Rag fara badan baa ka sokeeya, caqabado fara badan ayaa ka sokeeya.
Wadamada Khaliijka oo Sacuudiga ugu horeeyana waxa weeyaan gebi ahaanba waxay tilmaameen haddiiba Etoobiya ay ma garanaysaa soo maagto Red Sea-da, inay ma garanaysaa ay haddii abehe kuusama ogolyahay ay tahay xilliga ay burburi lahayd. Marka Etoobiya isma garanayso, ra-iisul wasaaruhuna male la taliyaal fiicane, caqli Oromaa ku jira. Oromaduna waa duulimaad waxa weeyaan, Oromana de sideedaba way u cabsootaae, laakiin caqli shaqeeya ma laha Oromadu. Saasaa la dhahaa. Nimanka Tigreegu oo ay aada isu yaqaanaan waxay dhaheen Oromadu waa lokisi bay dhaheen.
Madaxa laga jabiya.
Madaxa unbaa laga garaaca un. Marka waxa weeyaan inay un cabsooto madaxa laga garaaca mooyaane, Oromada maanta xukunka haysa ilma libiqsanayso. Marka waan ogaan doonaa bal waxay wadaan.
Fargoda mahadsan tahay. SSC Khaatumo iyo Somaliland waxaa leeyahay dagaal ay isugu hanjabayaan. Somaliland hub ayay kasoo jiidatay dhanka iyo Etoobiya. Weliba hubkan waxaa lagu leeyahay waa hub iyadu ay dirsatay, laakiin Etoobiya loo soo dhex marsiiyey, maadaama ayagoo aysan ahayn dal madax bannaan inay Etoobiya kula daartaan ugu qasban yihiin. Sidaa daraaddeed hub Etoobiya ku qornaa oo magaca Etoobiya lagu dejiyey oo Somaliland leedahaa la gaarsiiyey magaalada Hargeysa, waana hubka la doonayo in lagula dagaalamo SSC Khaatumo, markaasi lagu soo weeraray jiidaha hore ee dagaalka, gaar ahaan Oog iyo Boqorarkeyn iyo Qorlugud. Waxaa la arkaya ciidamo tiro badan oo sii galaya oo laleeyahay qarankii waxay soo xirayeen xuduudka. Arrintaasna dadka la yaaba ku noqotay. Maxay kula tahay in maanta Etoobiya ay leedahay hubkii usoo iibinayso Somaliland, ayna doonayso in Soomaaliya isdagaasho, maadaama hadda ay fashilmeen oo dhanka koonfurta ay ku fashilmeen, dowladda Somaliland dagaal u jeesatay, nimankiina ay wadahadal hadda codsanayaan kooxda AS ay leeyihin wadahadal aan diyaar u nahay? Maxay kula tahay nimankan hadda Somaliland gadaal ay ka riixayso dowladda Etoobiya?
Wallahi Somaliland, Cabdiraxmaan Ciro waxaa laleeyahay markii hore wuu dhaami baa laslahaa, ninkii ahaa Muuse Bix wuu dhaami baa laslahaa, laakiin laftigiisu waxaad moodaa inuu u xaydxaytay dagaal mahadha reebi doonaan moodaa inuu xaydxaytay. Anugu waxaan ku kalsoonahay nimankan reer Khaatuman, anu ku kalsoonahay. Bahalkan hadda gurguuranaya soo safeen, saf bay soo geliyeen habeenkii xalay ahaa, ee hubkan ay soo waxiyeen kaarayaasha.
Taangiyada iyo kaariyaasha.
Taangiyada iyo kaarayaasha saf soo geliyeen. Anugu iga qor, halkaasaan fadhinaa, Soomaali fara badan wana dhegeysanaysaa, ree Khaatumo dhakada ka saara waad arki.
Oo la wareegay.
Ree Khaatumo oo akay ku furtay oo bahlaha dhakada ka saaran walla inaad arki. Waa la kala dhintaaye, waa lasu joogaaye, laakiin Somaliland dambe intay tagto Yooco oo la yidhaahdo dhulkii Somaliland baanu soo xidhnay oo ree Khaatumo xoog baan kusoo xerogelinay, waa calaacashaasoo tima ka soo baxay wey, waa habeenka xalow tegay. Tusaale yar baan rabaa Soomaalida inaan siiyo. Reer Khaatumo hadda waxaan u malaynayaa 2 sane bay ku dhow yihiin mise hal sane iyo waxbay joogaan baan u malaynaya intay hub uruursiga iyo dagaalka inta lagaga guulaystay mudday joogaan hadda. War nimankan oon hubna haysanin, lana cunuqabateeyo dhaqaale ahaan iyo dhan walbaba ay ka cunuqabataysan yihiin oon maamulba aan ahayn, yay aaka iyo waxay ku furteen dabajeexba, waxay kaga furteen ciidamadoodii ugu faraha badnaa xilligii Muuse, weliba ninkan ka adadkaabay kaga furteene. Maanta oo ay cabdibirayaal iyo kaarayaal iyo iyaga laftigooda ay soo iibsanayaan oo waxooda ay qoloshanayaan oo dhaqaalahoodii iyo jiscinkoodii iyo waxoodii ay isku meel mariyeen, haddii anuma garanayo meesha aad kaga guulaysanaysaan, anuma garanayo. Caqligaa marka waa caqli jaban wey.
Somaliland waxay aaminsan tahay in iyadu ay markaasi xukunto dhulkan Yoocada ilaa wixii ka sokeeyo inuu Ingiriiska siiyey, ayaguna ay aaminsan yihiin inay gacanta ku dhigaan. Dastuurka Somaliland wuxuu qorayaa in dhulkaasi inay Somaliland tahay. Marka waa arki doonaa bal wixii kasoo kordho hanjabaadaas iyo dagaalkaas la isu diray, wixii kasoo kordho wararkana dambe ku maqli doontaan. Koonfurta Soomaaliya tegaynaa. Afar Godow, Jilib xalay waa la duqeeyey, Ceelbur waa la duqeeyey, deegaano kaloo fara badan ayadana waa la duqeeyey oo dhulka Xasan Sheekh oo kasoo jeeday kamid tahay. Maxay kula tahay marka? Waxaan arkaynay nin dhahayo Xasan Sheekh, Xasan Gurguurte dhulkeeniyo burburina, dadkiisii oo layna, shalayna waa ku u dhaarina. Isla ninkaasoo shalay dhahay Xasan ilmaadeeraan nahay, waana soo qabanaynaa. Marka isla shalay ninkii dhahay waa soo qabanayna, maanta wuxuu leeyahay war maatadii la laynaa, maatadii la gubaa la joojiyo. Kuwa shalay uu Muqdisho ku gubaya soo maati ma ahayn? Bal arrintaasi ka jawaab.
Aniga waxaan leeyahay markaad aragto iyagoo qayl yahay waa markay kululaadaan wey. Kooxahan sida esto markay ay kululaadaan waa markay qaylyahayaan wey. Aniga waxaan leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud 3 sano joogay, hal sana u dhiman, muddaxileedkiisa hal sana uga dhiman mandate-ka hadda loo doortay. Anigu waxaan leeyahay intuu kusoo caanbaxo nimanka waad la raacday waad hee.
Waa la raacday.
Waad la raacday. Baasha lagdinta la yidhaahdo yaad markii la lagdamayo yaad nin baad qorof dhexaad baad ka taagi. Markaas inuu kuu liicay ayaad dee ku ayaad bir kaga dhigay, waad kula dhutini, kula dhuti baa la dhahaa.
Aad iyo aad.
Intaad kula dhutisaad yaad boga dhulka u saari. Hadda marka nimankii qonof dhexaad buu Xasan Sheekh Maxamuud ku hayaa.
Diyaaradana wuu haystaa, ciidanna wuu haystaa. War 40 wiil ee 15-ka sana huuhaa huuhaa badhi badhada ku hayo adeerta kusoo caanbaxo, sideedaba hala waayaba. Maatada 700 ahee uu hal maalin lagu xasuuqay xilligii Farmaajo, maxaan ku dhahay, Soobe lagu xasuuqay, intaa in ka yar baa ku dhiman. Maataduna ha ka fogaataa meelaha ay qoladan joogaan.
Waa mahadsan tahay, Fargodow. Barnaamijyadaas wixii kasoo kordha waa soo gudbi doonaa. Buuraha Calmisgaadna Puntland waxay sheegtay inay gabagabeyn doonto isbuuca ka dhiman Ramadaanka, insha Allah. Waxa waaye sida ay warbaahinta u sheegeen, wixii hadda ka dambeeyna in lagu kala baxay ay sheegeen, ayadana waa soo gudbi doonaa wixii kasoo kordho. Barnaamij sheergaray meel fog gaarsiiye. Intaa barnaamijkan barnaamij lama kulmi doono, waxaad leenahay fi amaanillah.